Kadib shirkii heerkiisu ahaa khubarada ka kala socotay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, waxa uu shir heer wasiire ahi ee guddiyada isku dhafka ahi ugu furmay magaalada Jabuuti dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirada arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Doctor Workneh Gebeyehu. Labada dowladood ee Itoobiya iyo Jabuuti oo leh xidhiidh soo jireen ah ayaa waxaa shirkan u kala matalayay wasiiro ka kala socday labada waddan. Wafdiga ka socday dalka Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, waxaana intaasi kadib si rasmi ah u furmay shirkii labageesoodka ahaa ee u dhexeeyey wasiirada ka kala socday dalalka deriska ee Itoobiya iyo Jabuuti. Dhinaca dalka Jabuuti waxaa shirkaasi intuu socday uga qayb galayay ku dhowaad 10 wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, dhaqaalaha, miisaaniyadda, gaadiidka, wasiirka arrimaha islaamka, shaqada, tamarta iyo tacliinta sare. Inta uu shirkaasi socdo ayaa waxaa lagu soo qaadi doonaa danaha u dhexeeya labada wadan sida dhaqaalaha, ganacsiga, tamarta, nabadgelyada iyo sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu wakhtigan xidhiidhka u dhexeeya labada wadan ee Itoobiya iyo Jabuuti uu gaadhsiisan yahay halkii ugu sarreysay. Mar uu ka hadlayay arrimaha Geeska Afrika, waxa uu wasiir Maxamuud Cali Yuusuf uu soo hadal qaaday isbeddelka Geeska Afrika oo uu xusay inuu hadda jiro dardar cusubi, isaga oo tilmaamay inuu door muuqda ka ciyaarayaan isbeddeladaasi. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa geesta kale rajo wanaagsan ka muujiyey inuu wanaagsanaan doono xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Eritrea oo ay muddo colaadi u dhexaysay. Gunaanadkiina waxa uu khudbadiisa ku sheegay wasiirku in isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha ee dalka Itoobiya iyo Jabuuti uu noqon doono mid kor u sii kaca. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Gabayahu ayaa dhinaciisa caddeeyey in xidhiidhka u dhexeeya labada waddan ee Jabuuti iyo Itoobiya uu gaadhsiisan yahay meel la wada majeeran karo, waxaana xusay in mashaariicda la hirgelin doono ay ka mid yihiin dhuumaha saliidda qaada ee isku xidha dalka Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo loo dhoofin doono caalamka intiisa kale, sidoo kalena mustaqbalka la dhaqaajin doono mashaariic kale oo ku cusub xidhiidhka labada waddan. Waxaa kale wasiir Gabayahu uu caddeeyey inuu jiro isku soo dhowaansho badani oo u dhexeeya waddamada Geeska Afrika. Markii wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Itoobiya ay jeediyeen khudbadahaasi, waxa ay wasiirada labada dhinac ay galeen shir albaabadu xidhan yihiin, kaas oo socon doona ilaa maalinta beriya. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab,